Quwwata illaa billah. Horta waxaan salaamayaa madashoo dhan iyo wiilka qolka iska leh iyo dadka joogoo dhan. Horta aniga sideedaba Faa'isaa lay dhahaa, dadka qiyaaliga ku nool ama mulucmulucleeye ma ihi. Ee runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtaanna hawaayinna waa ilhaamooyinkay ka mid tahay. Garaad Jaamac garaadka gala dagaalka la dhaho wuu la ogyahay waxaan oo dhan. Taariikhdana iyadaa isqoraysa. 1900 2007-dii markii la qabsaday meesha la dhahay Laascaano, uu ahaa Afqurac, uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka daraawiishtana uu ahaa nin Dhulbahanta ah. Warqaddii ay soo qoreen oo Harqabow meesha la dhahayo shalay uu Lugatoor jooga la iskugu imaaday oo iskugu imaadeen Dhulbahante, warqaddii ay soo qoreen Garaad Jaamac isagaa kow ahaa, dadka u horreeyo qoray buu ahaa. Waxaana warqadaas ku qornayd: waa soo tashanaynaa, Laascaanana yaa la weerarin, yaana la gelin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dhulbahantoo dhan intay isu tageen bay waxay dhaheen laguma noqonayo Laascaano, annaga talana siiya, annagaa warka keenaynay dheheen. Markay dhaheen sidii talo looga sugayna, 6 bilood kabacdi waxay ku dhawaaqeen jabhad la dhaho SSC. Marka aniga horta Faa'isaa la dhahaayo, beenta dadka ku qaraabto oo ma ihi wadna kunaaxiska la dhaho. Garaad Jaamac Cali iyo Karaash haddaysan raalli ka ahayn waxa meesha ka socda iyo jiqda ninka la leeyahay, kamay socon lahayn, Firdhiyana siduu doono uguma galgalan lahayn. Waa been baan leenahay, waa ilhaamaan leenahay, waa waxaan waxba ka jirinaan leenahay, iyagoo dhan way is ogyihiin baan leenahay. Garaad Jaamac Cali wuxuu xagga u istaagay berritoole hadday waxaan socon waayaanna waa gorayadii tiri ciyaarta lug baan kula jiraa, hadday fiicnaatana labada lugood waa soo gashanayaa, hadday fiicnaan weydana lugta waa kala baxaya. Munaafiqnimo horta halkaa la fadhiyaa. Waa aniga Faa'iisa iyo aragtidayda. Taa halkaasaan uga xiraynaa. Waxaan kaloo halkaan la yaabanahay hadda Tima Caddaa hadlaaya, wuxuu yidhi Isaaqoo idiima soo socono iyo Somalilaane, walaalaheen baa tihiin, haddii aan dagaal rabno 25-kiiba idin eryan lahayn, oog baan ku istaagnay, mana idiin soo soconno, deris baan inanan, waana idinku dhaaranaynaa. Sababta uu ugu dhaaranaya dharan Dhahar iyo Baran iyo Ceelbu iyo Xiingalool iyo halkaas iyo Laasqoray, sababta uu ugu dhaaranayo maxay tahay oo uu ugu dhaaran laayahay xeebtan kale oo Sanaag ku taalla oo Isaaqa leeyihiin? Yah, ilaan Garaasofa waxaan maqlayn intuu halkaas soo fadhiista dhahay waxaan rabaa inaan dhisto meesha la dhahay Laasqoray. Muxuu dekada xeebta kale oo ku taalla Sanaag uu u dhihi waaya xiblaan rabaa inaan dhisto? Maxaa loo raaligelinayaa Somaliland, maxaase loogu soo degdegayaa Puntland?
Haa bro.
Ogtahay.
Maydh iyo Xees waa ku soo haa.
Xiis way loo dhihi la'yahay, Xiis iyo Mayroy waa idiin soo soconnaa, waa idin dhisanaynaa, laakiin loo dhahayaa Laasqorayaan rabaa inaan dhisto? Sababta loogu degdegayo Puntland oo Somaliland loogu degdegi la'yahay maxay tahay? Waxaan arkayay nin Hebel Gaas la dhaho, xildhibaanadii hore oo dowladda Puntland ahaan jiro, ninka yaroo dhallinyaraha oo reer Buuhood laha ah baa wiil timo weyn oo wariye ah wuxuu weydiiyey, xildhibaan hore oo Puntland ahaan jirtuu dhah, xisbiga Kaahna waa ka tirsanaan jirtuu dhah, mar walbana boosta iyo aflagaadaa soo qortaayuu dhah, maxaad u caytantaayuu dhah, maxaad u caydaa dowladda Puntland? Wuu ka jawaabi waayey. Wuxuu yidhi nimanka la dhahaayo reer Sanaag isimadooda bannaanka intay usoo baxeen waxay idin dhaheen waxba idinlama dhisanin, maxaad ugu been abuuranaysa? Kacdoon baan gelinaynaa buu dhahay. Qolkaygaan soo dhigayaa, waa soo jartay. Wuxuu yidhi waxaan gelinaynaa sida aan Laascaano kacdoonka u gelinay baan kacdoon waxaan u gelinaynaa Dhahar iyo Baran. Ogaadana Dhulbahante kelmadda ay bannaanka ka dhahaan waa kelmadda gruubka WhatsAppka laga soo qaado. Waa dadku waa dad gruub ku wada jira, ilaa garaadkooda, ilaa kooda jabhadka ah, ilaa ka bannaanka taagan. Gruubka waxa laga soo qaado baa bannaanka la wada keenaa. Waayo dhan baa waxaa lagu hadaaqi jiro qolalka la iskugu imaan jiray, war waxaan Dhulbahanta ay wadaan waa ciyaal TikTok, lama qabaan isimada, lama qabaan waxgaradka, cayadan iyo aflagaadadan iyo ilhaamadan la wado social mediaha waa dhallinyarada TikToka ah. Waxaan ogaanay oon ku baraarugnay garaadka Garaad Saleebaan la dhahaayo oo dhahaayo Warsangeli waxaa naga maqan suldaankii afar madmadoobaatay, Warsangeli 700-aa noo imaada, cuntaha la siiyo. Waa eraygii TikToka taale. Waa waxaan aragnay suldaankii la dhahaayay islaankii la dhahayay Garaasofe oo hanjabaaya Oo dhahay dadka waa la qowracaya sidii argagixisadii oo kale, dhaqan argagixiso. Waxaan arkaynay Garaasofo intuu bannaanka soo istaago dhahayay labada dhinacba waa weeraraya. Waxaan arkayaa Garaasofe oo dhul dad leeyahay sheeganayo, dowladda Puntland ka tirsan, oo Laasqoray baa dhisanayaa dhahay. Ilaan dhulkana dowlad baa leh, dadkana dhaqan baa mas-uulka ah. Sideedaba dadka markii la dhaho shacabka iyo magta iyo waxaa dhaqankaa mas-uulka ah. Dhulkana hadday waddanku dowlad leeyahay, dowladdaa mas-uulka ah. Hadduusan dowladda lahayna, dhaqankaa ilaaliya. Sanaag inta Puntland ay degan tahay, Puntland baa ilaalisa. Dhaqanka reer Sanaagna isimadoodaa ilaaliya. Isin isin kale dhahaya dhulkiisa waa dhisanaya, Dhulbahanta ka hor lama arkin. Isin dhahaya isin kale dhulkiisa waa dhisanaya, Dhulbahanta ka hor lama arkin. Waa dhacdooyinka ugubka ahay ka mid. Waxaa arkaysaa qofka Dhulbahantaho iska hor iyo dababa imanaya, oo isagana marna kaarka victimka xoqanaya, marna kaarka dulmiga albaabka kala soo baxaya. Labada kaarba wuu isku wataa, kii victimkana wuu wataa, kii dulmigana wuu wataa. Inuu dad dulmiyana wuu rabaa, inuu iska dhiga dhibanana wuu rabaa. Labadaba Dhulbahantaa haysta. Labadaa kaar labadaba jeebkay ugu wada jiraan. Hal mar buu isku daqiiqad buu isticmaali karaa. Ka qabiilkana dhabarka dabadiisii ugu sii jiraa. Marka hadda waxaana laga rabaa annaga reer Puntland ah, nimankaa horta way soo socdaan, iyagana waa lagu soo socdaa. Iyaga Somaliland baa ku soo socota, oo nimankii reer Somaliland ahaa xaaladooda waxay u maraysaa baraambarkay u joogtaa. Ciidamadooda waa tababarteen labadii bilood iyaga meeraysanayeen, labadii sano oo wiilashii Dhulbahantoo dagaalami jiro dhan wada tahriibeen, wada baaba'een, hal xaba ka joogin, kala carareen. Somaliland ciidan bay dhisanaysa. Maraykankiina aqoon hadda wuxuu u socdaa cira Maraykanka u socdaa. Waxayna dhaheen waxaan rabnaa in nala siiyo aqoonsi. Aqoonsi xataa haddaan la siinin, sida Taiwan ama meelahaas oo kale haddii laga dhigo oo la siiyo wax. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana waxay sheegtay inay siinayso dhaqaale ka madax bannaan Soomaaliya oo amnigooda ku sugaan. Waa loo ololeynayaa amnigooda, dhaqaale ay ku ilaashadaan amniga baa la siinayaa. Ciidamadooda iyo waxooda qoondo gooni ah baa loo samaynayaa. Iyagana waxay dhaheen macdanta aan haysano oo aan buuraheenna ku haysanona waa idin siinaynaa, saldhigna Berbere inaa ka samaysataana la rabaa. Saldhigoodana waxaa isku haysan jira Maraykanka iyo Ruushka, nabadii bay isku haysteen. Meel Ilaahay ku nimceeyey, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya, annaga ma bixinin. In Ilaahay meeshaa uu dejiyo, saldhiggaa weyn Ilaahay siiyo, Berbere dadkoo dhan ku haminayaan, Ilaahay baa u dooray, annaga uma doorin, mana ka xaasidi karno. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Maraykanka wuxuu raadinayaa saldhigooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku bixisay 2 malyan lacag ka badan in arrimahaas laga celiyo bay ku bixisay, laakiin ma suurtagelin. Cira waa socdaa. Maraykanka waxaa looga keenay casuumadaad, saldhig Maraykankay siinayaan, ciidamadaa loo tababarayaa, horumaraa loo, xataa aqoonsi haddaan la siin waxay helayaan nololay helayaan. Marka halka dhinaca kalena waxay ka haysteen marka hore Imaaraadka ka haysteen, dhinacan kalena Maraykankay gacmaha ka buuxsanayaan, ciidamadooduna waa tababaranayaan, waa isku soo tabaabushay. At least xataa adiga haddaysan dhulkaaga soo weerarin, go'doonay ku gelinayaan. Muhiim uma aha. Aniga hadday tale iga maqlaayaan reer Somaliland, labadan buurood soo weerara maba dhihi lahaynba, meeshooda ha fadhiyaan. Wallahi aniga hadday tale iga maqlaayaan dowladda Somaliland, Taiwan, dowladda Somaliland hadday tale iga maqlayso, halka aan talada ugu gudbinaa waxay tahay xuduudaha ha ka xirtaan, amnigooda ha ilaashadaan, meeshoodana ha ku dhaafaan. Iyagaa xabad xabad isku soo dhiibaya. La'anna ninka ay daba galeen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waa bil 3, iyaguna waa bil 2, waxba iskuma taraayaan. Xasanna waa bil 3, iyaguna waaba bil 2 ba, bil saddexda wayba ka sokeeyaanba. Minidna meel ma taagnaan karaan. Adduunkuna qof bini aadana meel iska taagan ma laha. Somaliland waa isku tashatay. Saaxiibo arrimaha waxay raadsanaysaa dibadda ahay raadsanaysaa, saaxiibo wax u qabtay raadsanaysaa. Ciidamadooda Etoobiyay uga soo tababaraan, xuduudahooda waa u adag yihiin. Qabiil ahaanna Somaliland uma dhexgeli karaan. Qabiil ahaanna dee isku qabiil ma aha, Dir iyo Daarood bay kala yihiin. Qabiil ahaan uma dhexgeli karaanoo waxba kuma darsan karaan. Nin reer Somalilandna intuu soo baxo Dhulbahanta waxba kuma darsanaayo, laakiin annaga qabiil ahaanna way nagu soo dhexgelayaan oo Daaroodnimay nagu soo dhexgelayaan, annagiina way nagu dhex jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya inaan ka hadalno maxaa noo dana reer Puntland, ilaa annaga dad waalwaalanaa deris nala ah.
Xilligay rabaan bay dabka qaadan karaan, moogta gaasna ay gacanta kusoo qaadan karaan, kayntana ay dabka gelin karaan. Marka dadkaa waalwaalan in dadka laga wacyigeliyo, horumar dadka laga sameeyo, waxyaalaha ay waxba annaga meeqa xildhibaanaysa animaba aqoonsanin waxba inay jiraan. Idigu xildhibaan iyo kilwo madax ma noqonayaa iyo laba qaawani isma qaada wey walaal. Kilwow tiktoker buu ahaa, tiktokerkiisuu noqonaya. Labada dhaban buu madoobaa, labadiisa dhaban buu madoobaanaya. Qof walba wuxuu ahaa buu noqonaya. Wax muhiima ma aha xildhibaan baa la doortay, hebel baa la doortay. See dadkan waalwaalan oo deriska nala soo noqday oo gacanna gaaska ku wata, gacanna dabka maarata shidaalka ku wata, seen ula noolaan karnaa? Aan ka hadalno iyo inaan dadkeenna ka wacyigelinno arrinta qabiilka, oo aan wacyigelin leebel sare ku qaadno, oo aan dembiilo ka dhigno qofkii Puntland wax ka hooseysa ka hadla, ama Harti ka hadla ama Daarood ka hadla. In dadkii lagu abuuro qadiyad Puntland darays ah, qadiyad muwaadinnimo ah, leebel sare lagu qaado, horumarka waddanka laga taxeeyo, jaaliyadaha dibadda iyo dadka gudaha la isku xiro, horumarkeenana aan ka sheekaynano. Dadkan deriska nala ahoona waalwaalana inaan su'aale iska weydiino: ma derbi baan ka dhisannaa? Ma silig baan kaga xirannaa? Ma geedaan kaga abuurannaa? Ma togog baan ka dhex jeexannaa? Dad waalwaalan baa soo xilligay rabaan bay soo gudbi karaan. Xaggeen ka aadnaa? Waa inaan intaa ka hadalnaa. Marka dadka qofkii reer Puntland oo dhaho Laascaana wax laga dhisay waa qof aan hal habeen jirin. Waa Laascaano Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku talagalay intii horey haysteen inuu ka burburiyo. Calankii buu ka bedelay, magacii ay ku dagaalamayeen uu ka bedelay, xildhibaanadii laisku ogaana waa kordhiyey. Halkaa marka maxaa ku dagaalamaya? Waxaa ku dagaalamaya Xamar iyo Hargeysa isku haysata, annaga shaqo kuma lihin. Waxaa isku haysata Laascaano, Xamar iyo Hargeysa isku haysata. Annaga marka Hargeysana waxay rabtaa Soomaali in la kala gooyo, Xamarna waxay rabtaa dowlad dhexe xoog badan. Annaga marka budo gooni u tumanaana, waa inaa intaa fahantaan. Annaga reer Puntland haddaan nahay, budo gooni u tumanaanahay, federaaliisimaana. Labada aragti oo isku dilaysa ma nihin. Laascaana labada aragti oo isku dilaysa shaqo kuma lihin. Marka intaasaan idiin soo sheegayaa. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Dadka reer Puntlandow, qadiyadiina ku adkaada, calankiina ku adkaada.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, taada ka bixi, su'aal baan rabaa inaan Dhamayso.
Waa dhammaysanahaye. Dadka reer Puntland halkan waxaan ka wacyigelinaya. Soomaalida waxay ku maamaadaan ratiga iyo rarkiisa lama kala qariyo. Annaga Somaliland deris bay nala tahay, Laascaanana derisay nala tahay, Galmudugna derisay nala tahay. Walaalayaalow, qadiyadiina iyo calankiina iyo dhulkiina iyo sistamkiina iyo sharcigiina aamina, isku qanacsanaada, Puntlandarnimada leebel sare ku qaada, lehaanshadana isticmaala. Wax kale oo muhiim idiin ah ma jirto. Aniga calankaygaan cirka gelinayaa, dhulkaygaan ilaashanayaa, sistamkayga Puntlandarnimadaan ka hadlayaa, difaacaygana waa xiranaya. Wax kale oo nin qof Dhulbahanto ahoo qaawan oo halkaa fadhiya oo iyaga iyo garaadkooda iyo wiilkooda qoriga wato iyo islaantooda xiiran iyo midda dhukuran iyo midda gurguuranaysa iyo midda afka ballaaran kulli ay isku caqli yihiin inaad maanta oo dhan kuma. Hadda mid baa waxaan arkaya qolkeedaan fiirsanaya: "Reer Puntlandow, reer Puntlandow, walaalayaalow, Siciidani waa garannay, Siciidani waa garannay oo xildhibaanuu naga rabay oo waa u diidnay. Siciid Gari waa garanay oo siyaasad buu rabaayo waa diidnay. Laakiin Majeerteenow, Majeerteenow, maxaa noola dirteen? Siciidani yuu yahay? Siciidani marna soo madaxweynihii Puntland ma ah, marna soo nin Majeerteena ma ah. Adigu Siciidani iyo Puntland iyo Majeerteen xaggee u kala wadaa, jaala Dhulbahanto? Dadkii malmalka laga soo ilaawo, walaalayaal, ma is dhegaysataan? Adigu markaa Siciidani gooni ula baxdid, Majeerteenow maxaa iila dirirteen? Adigu Siciidani maxaad kula dirirtay? Siciidani haddii qabiil la dhahana waa nin Majeerteena, haddii system la dhahana waa Puntland. Wuxuu baxaan baxnaa annaga marka annaga wuxuu walaalayaal, intaa iska wacyigeliya. Ha kala saarina Puntland iyo Majeerteen iyo Siciidani, ha kala saarina. Waxaad aqbashaan inaad isu wada daysaan iyaga. Libaaxo soo dhowo, raalle oho.
Faa'iiso intada.